Waxaan rabaa si gaar ah oo qalbiya inaan ugu mahad celiyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meeshuu doono ha joogo, sida wanaagsan, garab istaagga leh, qadiyadda iyo soomaalinimada leh, qalbiga wanaagsan leh ee bosashiyadaas kala duwan inta aan jooga ay igala soo shaqeeyeen. Sidoo kale waxaan rabaa ayagana inaan mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii howlaha aan hayno ayagana runtii u ah lafdhabar, gacanta ayna siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ay ula shaqaynayaan iyo howlaha wanaagsan runtii ee shacabka Soomaaliyeed la'aantoona aan noo suurtageli lahayn, noona qabsoomi lahayn. Intaa markaa intaa uga soo gudbo, waxaan marka hore horta soo dhawaynaynaa taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka dhulka. Inteena kale waxaan u malaynayaa horey aan isula joognay, idanka Ilaahay waana isla sii joogi doonaa, ayagana way nagu soo biireen, wayna nala joogi doonaa, wayna nala joogeen. Waxaan leeyahay markaa ku soo dhowaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa mas-uuliyad runtii qofka qaada iyo qof kasta ee damiir dadnimo iyo mid soomaalinimo iyo mid ciidannimo ay ku jirto uu dareemi kariyo. Waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad runtii ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayaan, qof walba oo Soomaaliya meesha ay joogto inay ku saamayso kana dareento. Sidaas daraaddeed waxaa nagala sugayaa guud ahaanteen, annagoo kaashanaynaa wasaaraddeena gaashaandhigga iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee darajada uu doonyaha lahaado, gacmaha is heesta, dhammaan caqabadahana hor yaalla, ummadda Soomaaliyeed hor yaalla, inaan si wada jir ah, midnimo ah, qalbi ah aan uga gudbi doono Ilahay idankiisa.